Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar shaqo ah ku joogay dalka Kenya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Magaalada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dalbaday cadaalad xilli loo ballansan yahay in mar kale maalinta berito ah la horgeeyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Xubin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baa. Munaasabad looga hadlayay toddobaadka dhaqanka oo maanta laga daafuray xarunta jaamacadda Simad ee ku taalla magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay maalgashiga islamarkaana ay ka qayb galeen qurbajoog Soomaaliyeed oo maanta ka furmay Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo ka hadlay dhibaatooyinka ay Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo sida ay Israa'iil u adeegsatay deeqda hubka ee Maraykanka uu siiyey. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saaci Risaala TV. Anigoo Ilyaas Daawud Xasan ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse oo maalmahan safar shaqo ah ku joogay dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Warkaas iyo war kaloo ku saabsanna dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxaa inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ayaa kulanka diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolka iyo xoojinta taageerada dhinacyada kala duwan leh ee uu Mareykanku ku taageero Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ee gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahad celiyey dowladda Mareykanka sida hagar la-aanta ah ay u garab taagan tahay madax banaanida iyo midnimada dalka iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo gabagabeeyey safarkiisii shaqo ee uu ku joogay dalka Kenya muddadii u dhexeysay 6da ilaa iyo 11-ka bisha May ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Waxa uu sidoo kale la kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaas ee uu ugu warbixiyey xaaladda dalka, fursadda ganacsi iyo qorshaha xukuumadda dan qaran ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya.
Ehelada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dalbaday cadaaladda xilli maalinta berito ah loo ballansan yahay in mar kale la horgeeyo maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli maalinta berita ah loo ballansan yahay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in mar kale ay dhegeysato kiiska ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay ee geeriyootay, ayaa qaar ka mid a ehelada iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay markaasi dalbadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana shareecada Islaamka lagu xukumo. Waxa ay markaasi ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in si cadaalad ah kiiskaas ay u qaado, gaar ahaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Xasan Yuusuf Maxamed, waxaan ahay ehelada, waxaan ka mid ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, adeerkiis waa ahay, abtigiis waa ahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan u fadhinaa oon ka codsanaynaa in alla intii axwaalihiis iyo maxkamaddii uu soo maray iyo tan uu hadda ku jiroba in cadaalad la helo. Cadaaladda la helayaana ma ahan mid nin jeebka ugu jirta, waa cadaaladda kitaabka Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey. Cadaaladdaasaan codsanaynaa in lagu xukumo, Luulna ay cadaalad ku hesho, isaguna cadaalad ku helo. Intaas waxaan kusii daraynaa ninkan marka aan ka soo wadnay gobollada dhexe intaasoo qofood oo eheladiisa oo niri waxaan waafajinaynaa ninkan shareecada Islaamka, dadkii uu hadduu dambi galay iyo hadduusan gelinba shareecada Islaamkaan waafajinaynaa, dhegtay taagaysaa.
Dhegtay taagayaan meeshii laga soo waday. Waxaa laga rabaa cadaalad. Hadduu cadaalad wadad cadaalad marana waa ku qancayaan, hadduuse cadaalad darro uu marana, haddii cadaalad darro dad kuma kala dhammaado. Waxaan codsanaynaa marka oon ku talinaynaa shareecada Islaamka in arrinta Sayid Cali iyo gabadha la yidhaahdo Luul ay helaan cadaalad. Cadaaladdaa ku filan. Cadaaladduna waa shareecada Islaamka oo midda Islaamka uu u yaqaan shareecada ah. Waxaan codsanaynaa shareecada Islaamka in la marsiiyo Luul iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Saasaan raalli ku nahay. Meeshii laga soo waday oo laga keenay ninkan iyo Xamar oon joogno, dadka jooga oo heladiisa dhammaantood waxay rabaan cadaalad. Shareecada Islaamkana cadaalada ma dulminayno, qofkii dhib loo geystana ma dulminayno, asagana gaar ula safamayno. Waxaan rabnaa shareecada Islaamka annagoo dayeyna in la marsiiyo, waana ku qanacsannahay shareecada Islaamka. Wasalaamu calaykum.
Waaxid Sheekh Aadan. Waxaan marka ugu horeysa ahay ehelada wiilka Sayid Cali la yidhaahdo, eheladiisaan ka mid ahay, nabadoonkiisii waa ahay. Xaqiiqatan labada iskhilaaftayba eheladooda, odayaashooda ayaan ka tirsannahay. Ma ahin inaan hal meel kaliya odayaal u nahay. Ehelnimada iyo tolnimada ayaan mar walba rabnaa maaragtay in wax lagu wado. Halkan waxaa ka hadlay Sheekh Xasan oo ah sheekhii maaragtay culimmadii ugu waaweyneed culummada, walaalkiisna ah ayaa ka hadlay. Anna waxaan ahay nabadoonkii ayaan ahay. Waxaanan rabnaa marka ugu horeysa qof waliba qaab ayuu leeyahay. Sistamka nabadoonnimada oo naga soo hadalnay, ehelnimada oo naga soo wada hadalnay, marka hore inaan wax yar ka sheekeeyo, taasoo ah inaan isku nimid ehelada Luul Cabdicasiis, inaan isku nimid, ka wada hadalnay arrimaha noocaas, aan ka wada hadalnay si waafaqsan dhaqankana aan maarata uga wada xaajoonnay. Markii intaas aan marnay kadibna oo dhaqankii aan dhammaysanay, ballannay inaan gabadhaas maalintii ugu dambeeyey soo wada doogno, ay nagana codsadeen markaan qaabkii dhaqannimada marnay ay naga wada codsadeen in wiilka la keeno. Wiilkaasna aan ballan qaadnay inaan keenno, si sharciga Islaamka waafaqsanna aan ugu dadaalnay inaan keenno, annaga oo doonaynay inaan sharciga Islaamkana waafaqsiino labadaas walaalaha ah, ehelka ah, tolka ah. Wiilkaas dhibka lagu sheeganayana la keeno, gabadhaasina marxuumadaana Allaha u naxariistay, ayadana sidoo kale cadaalad u hesho, wiilkana uu cadaalad u helo. Kadib markii aan keennay, qaab kasta si kasta waxa loo dhigo, waxaa la geeyey maxkamad. Maxkamaddii hore qaabkeeda waa aragnay, dhaqankeeda waa soo aragnay, si layfaha lagu wada dhegaysanayo lagu wada arkay. Ma ahayn qaab oo qarsoodiya ma ahayn. Dadweynuhu sida u arkay iyo sida dhaqanku u arkay iyo sida culummadu u aragtay iyo sida dadka aqoonta u leh sharciga maxkamadda u lihiba way wada arkeen. Oo hadda anagu malihin saas iyo saas ayaa wax yihiin malihin. Waxaanan u dhihi kar aanan markaas aanan u lahayn ani ahaan shakhsiyan, qof kasta oo aqoon u lihi wuu fahmi karaa meesha wax ka jiraan, sharci hadday tahay, hadday aqoonta maadiga oo lasoo bartay ay tahay, sidii wax lagu xukumay waa la wada arkay. Cadaaladdu noocaas inaysan ahayna oo fahamka noocaasi intaasuusan leekayna waa wada fahmi karnaa. Kadibna waxaa loo soo gudbay qaybtii labaad ayaa loo soo gudbay. Markii qaybta labaad loo soo gudbayna hadda ayay socotaa. Waxaanan rabnaa ehelnimada iyo tolnimada in lagu wada shaqeeyo. Waxaan ka rabnaa Luulka reer ninka la yidhahdo Luul Cabdicasiis, dad ehelahaan nahay, dad walaalahaan nahay, dadkaas ku kala tegaya maahin. Dhaqanka iyo shareecada Islaamkana dad isku waafaqsanaan nahay. Waxaan rabnaa in dadkaas ehelka oo walaalaha ah inaan loo kala warsheegin, warxumo tashiilna uusan dhex gelin. Maxkamadduna sida ay wax u wado waa aragnaa, cadaaladuna waxay waafaqsan tahay waa shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkana waxaa ka hadlay Sheekh Xasanaa ka hadlay, oo hadda melihii maaragtay anigu sida ay wax yihiin sheekha ayaa fahamsan oo culammada ayaan uga dambaynaa. Dhaqankana anagu waa waafaqsannahay oo ma diidanin, dhaqankii horena waa isla soo marnay. Waxaan leenahay ehelada reer Cabdicasiis, waxaad ahaydeen dad shareecada Islaamka dadka loogu aqoonta badan yahay oo weliba la yidhaahdo sharciyan Islaam ahaan dadka aad looga dambeeyay ahaayeen. Haddeerna waa isla fahmi karnaa in sharciga Islaamka nala waafaqsiiyo, labadoodaba la waafaqsiiyo. Luul Cabdicasiis Allah u naxariisto iyo ninka la Sayid Cali. Waxaan rabnaa labadoodaba shareecada Islaamka in maaragtay sida ay waafaqsan tahay aan isku fahmno.
Cadaaladdu waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, waa sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uuna baray. Dadku waa dad muslimiin ah oo ku dadaalaya diintooda, Oo ku dadaalaya Allah subxaanahu wa tacaala inay raaligeliyaan qof walba ka hor, oo ku dadaalaya sharciga Islaamka inay dhaqangeliyaan. Dadka waxa deeqa ee ku filan ee qof walba uu ku qancayaa waa sharciga Islaamka. Xukun walba oo sharciga Islaamka ku dhisan, si walba uu u adag yahay iyo nooc walba uu yahaba, qof walba oo muslima wuxuu ku qasbaya inuu qaato. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habawdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga Islaamka waafaqsan. Maxaa yeelay qaabka xukunka loo maro sharciga Islaamku wuu caddeeyey. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dimaa'a aqwaamin wa amwaalahum, walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala man ankar." Haddii dadku sida ay rabaan wax loogu xukminayo la siinayo, dad baa sheegan lahaa dad kale dhiigooda iyo hantidooda. Laakiin waxa lagu kala baxayaa waxay tahay qofka wax sheegtaa markhaati inuu la yimaado, qofka lagu sheegtaana haddii markhaati aan loo hayn isagu inuu dhaarto, xaqii lagu lahaa hadduusan isagu qirsanayn inuu dhaarto. Marka labada mid weeyaan: qofka inuu isagu xaqa lagu sheeganayo qirto, haddii uusan qiranna markhaati in loo helo. Labadaa wixii ka baxsan xukunka ku dhismaahi mid sharciga Islaamka waafaqsan ma noqonayo. Dadka ehelada ah dhinac walba waa dad muslimiin ah, si gaar ahna waa dad culummo ah, oo Sayid Cali dadka uu ka dhashana waa culummo, waa ina Macalin Daa'uud Macalin Maxamed. Gabadha dhibku gaaray cidda ay ka dhalatana culummo weeyaan. Gabadhu waa ina Sheekh Cabdilcasiis, ina Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhammaanna waxay ku qanacsan yihiin sharciga Islaamka in arrintaas loo fiiriyo, wixii sharcigu uu ka xukmiyana ay qaataan. Muslimiinta guud ahaanna taas ayaa ku filan. Qof walboo muslim ahna wuu fahmi karaa arrin haddii ay timaado waajib inay tahay in loo celiyo sharciga Islaamka. Maxaa yeele waa midda Allah subxaana wa tacaala uuna amray: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul." Allah wuxuu leeyahay haddii shay aad isku qabsataan, u celiya Allah iyo rasuulkii. Allah iyo rasuulkii in loo celiyo waxay ka dhigan tahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sal Allahu caleyh wasalam in loo celiyo. "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." Wax walba oo aad isku khilaaftaan xukunkiisu Alle xaggii weeyaan. Marka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, dadkeennaan waxaa waajiba mar walba sharciga Islaamka hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa inaan ka wada shaqayno. Arrintan oo keliyana ma ahan, waa mas-uuliyad weyn oo bulshada wada saaran, sharciga Islaamka iyo dhaqangelintiisa iyo cadaaladdii Allah subxaanahu wa tacaala xaqiijinteeda inay ka wada shaqeeyaan.
Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen tuulada Kunyo Buurow oo 30 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buurhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, laguna magacaabo Aadan Maxamed Cali Dhaayow, oo muddo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalmaha deegaano ka tirsan gobolka Baay ka wada howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa degmada Buurhakaba deegaano ka tirsan ka bilaabay howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xili taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, uu kula dardaarmay saraakiisha qeybta 60aad ee xoogga dalka iyo hogaanadooda in la xoojiyo howlgallada lagula dagaalamayo xubnaha sare ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Shir looga hadlayay sidii ay qurbajoogta Soomaaliyeed u maalgashan lahaayeen dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Waaxda Jaaliyadaha iyo Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bangi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muhiimadda shirka ayaa ahaa sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku maalgashan lahaayeen dalka. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga IBS, ganacsato, Qurbajoog, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona inta uu socday shirka halkaasi lagu soo bandhigay doodo ku saabsan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirka furay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbajoogtu ay isku sidkan yihiin oo dadka gudihiisa qurbajoogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurbajoogteenna. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bangi Cabdirasaaq Cali Warsame oo goobta ka hadla ayaa sheegay in ka bangi ahaan ay u taagan yihiin dhiirigelinta qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waa maalin saan ku bilaabay warka qaybo badan oo runtii aan ku maamuusayno asadyada ummadda Soomaaliyeed ee leedahay mid ka mida oo ah midka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya marka hadda qaninimadeeda ama asadkeeda la tilmaamayo, dadba waxbay sheegaan, qaar baa badahayna sheegay, qaar baa beeraha sheegay, laakiin laba asad oo waxaa jirta runtii aada u kabaya kuwaa muuqda, waa qurbo joogteenna iyo dhallinyaradeenna. Soomaaliya iyadoo Ilaahay qaninimo ku maneeyey bad iyo bariba, yaa haddana labadaasi waxay u yihiin muhim runtii. Ma jiro waddan intay u baxeen ay u tageen adduunka horumaray malaayiin dad ah. Hadda Soomaaliya markii la isweydiiyo la yidhaha waa imise, su-aal kala hore ka dhalatoo tiraahda ma qaranjoogga amase waa qurba joogga? Sababta waxaa moodaa inay eg yihiinba hadda, oo haddii waddanka ay malaayiin joogeen, malaayiin kalaa bannaanka jirta. Runtii asad aada iyo aada muhim u ah muuqda weeye, ismuujiyey. Qurbajoognimada markii hore waxaa lagu bilaabay dadkii janaalaha la dhihi jiro Sacuudiga tegi jiray, waxaa soo xigay gabdhihii Talyaaniga noo aadi jiray. Laakiin markii waddankii dumay, dhib ku dhacay, waxaa moodaa in dadkiiba ay bannaanka u guureen dhammaantood. Imagine imisa wax noo soo barata hadda, oo haddii scholarship dowladda ay bixinayso lagu diri lahaa anaaba abad gaari lahayd. Imisaa tacliin noo soo baratay, imisaa xirfada noo soo bartay, imisaa maxaa la yidhaahdaa lacagta hadda waddanka ay soo geliyaan waxaa lagu tilmaamaa qurba joog daraasooyinka qaar $2 bilyan. Daraasooyinka laakiin annagu aan hoos waxayna inay ka badan tahan aaminsannahay intaas ama ay kusoo laba jibaarmataba.
Sidoo kale waxaa goobta iyana ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee meesha lagu casuumay.
Guure iyo Fiqi waxaan dhahdaa inta badan idinku shirarka maamul goboleedyada in ladinku soo dara weeye. 4 milyan baad haysataan, maamulada qaarkood 4 milyan ma degana. Marka runtii iminkana waxaad moodaa, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, mogtahay nin walbaa waqtigiisa ayuu dalka kusoo noqdaa. Haddaan diaspora nahay, ninkii hadlayey ee teknolojiyada ka hadlayey ee soo noqday ee bilaabay shirkadahaas wuxuu yidhi waqtigeedii baan soo noqday. Kulligaa ninba mar buu yimi, laakiin rag baa sii diyaariyey runtii oo u dhabar adeegay oo halkan dalka joogay oo wasiirkaiyo ka mid yihiin iyo rag kaloo badan. Annaguna dibaddaanu joogno, maaragtay, waa dee waxaa la sheegay imika 2da bilyan iyo gaaraysa ayaan soo diraynay.
Marka shaqooyinku way kala baxsanayeen markii hore. Iminkana laakiin waxaa lagu midaysan yahay runtii in la soo celiyo dalkii qiimihii uu ku lahaan jiray adduunka iyo Afrikaba iyo dalka Islaamka. Qurba joog iyo dal joogba, maaha qorax joog, dal joogba way ka midaysan yihiin taas. Waana ku faraxsanahay. Maskaxdii awal waxaa nagu dhacay wax la yidhahdo brain drain, imika laakiinse maskaxdii way soo noqotay. Tii dalkana runtii in dhallinyaradeenu tacliin qiimo leh ay ku helaan dal gudihiisa, rag daljooga ayaa ka shaqeeyay runtii oo wada garanaysaan magacyadooda, oo ay ka mid yihiin xataa wasiirkeena waxbarashada iyo rag kaloo badan. Marka labadii maskaxood markii la isu geeyey, waad aragtaan waxaa imika Soomaaliya ka socda, isbedelada ka socda. Muqdisho keliya maaha, maamulada waxaa u sababa runtii Soomaalida dibadda joogtay iyo kuwa dalka jooga ku midoobay in la soo celiyo Soomaalinimadii.
Go'aanka aan qaatan waxay tahay inaan waddankayga usoo laabto, maalgashto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku fardhisan adduunka meel walba ay ganacsi ay ka sameeyeen, waxaan ku gabaabin lahaa inay waddankooda usoo noqdaan, fursadaha waddanka ay maalgashi ku sameeyaan, iyo Soomaalida walaalaheena hal abuurkay u baahan yihiin iyo shaqada waddanka ay ka socoto inay kusoo hantidooda iyo maalkooda ay soo gashtaan. Fursadaana ayna siiyaan shirkadaha bangiyada IBS, aadaan ugu mahad celinaynaa. Maragta sida aan ugu baahneen shirkan ma malaysan karta, aadaan ugu baahneen, dhegteedna koray u taagneed inaan isdhahayna maalin shirkan oo kalaa la qabanaya aan kasoo qayb galno. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan North America dadka jooga oo wadanka wadanadaas maalgeliyey, ku dadaala inaad wadankiina usoo laabataan, aada maalgashataan. Maaragtay, fursado badana ka bannaan wadankii, wuxuu u baahan yahay dhisid.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Shirka oo maanta aan u taagannahay oo maalgashiga qurbijoogta Soomaaliyeed aan ugu talagalnay, runtii wuxuu noqonayaa fursad aada u mug weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiran karaan, aan isku wareysan karno, isbaran karno. Nin walaalkii haddaa meeshaan ka hadlayay, Guuleed, waxaan ka mid ahayn dadka isheeg xilligii hore ka wada shaqeyn jiray in dadkeena qurbajoogta la soo celiyo ayadoo xirfad leh oo lagu dhiirigeliyo in la shaqaalaysiiyo, mashaar la siiyo. IOM aan tan kala hadalno, aan dhahno aan shaqaalaysiino. Marka waxaan ka mid ahaan jiray dadka gobolada ama state 2015 markaan xasuusto dadka Koonfur Galbeed markay cusbeyd imtixaanka aan ka qaadaynay, qofaa wuxuu i weydiiyey: shaqada markaa helo, security-gayga damaanad qaadayo? Marka qofka saasay dhahay hadduu ajnabi yahay, waxaan dhihi lahay ma og tahay. Marka dadka maalinkii 2015 meeshay joogeen maanta ma joogaan. Waxaa jiray dad kale Soomaaliyeed ayadoo securityna qof weydiinin intuu waqti geliyay ku dhiiraday ee lacag ii sheeg maalgashi ku sameeyay dalkooda gudaha. Haddaan soo xasuusto marka ereyga qurba joog, aniga shaksiyan dhowr jeerna waa sheegay. Maxaa xasuustaa? Waxaa xasuustaa dad qiimo leh, dadkan noloshooda wax ka soo badbaadiyey, aqoontii wax ka badbaadiyey, caafimaadkii wax ka geystay, xilliyadii adkaay soo gudbiyey dalkan. Tusaale markaan soo qaato, qoysaska dibadaha loo jiro iyo qoysaska aan dibadaha loo jirin isku nolol ma ahaan jirin. 2004kii waxaan ka mid ahay dadka isku dayay inay tahriibaan. Hooya igu tiri: "Waan kuu duceynaa, joog dalka." Dhinac kama aadin, laakiin waxa igu qasbay waxaa ka mid ahaa dadka dibadaha aaday waxay soo caawini jireen dadka qoysaskii ka tegey ama qoysaskii ay ka tageen oo dalka jooga. Saas darteed xumaan igama ahayn, laakiin waxay ahayd inaan dadkan ama familkan aan u gurmado. Marka shirkan waxaan rabnaa inuu noqdo shir joogto ah, sanadkiiba hal mar. Dadka maanta meesha fadhiya keli ma ahan qurba joogta maalgashiga sameeya, laakiin tusaale iyo dadkii markaas noo dhawaay aan ka gaari karnay ugu mugweynaay yaan soo qabanay. Way mahadsan yihiin.
Munaasabad looga hadlayay toddobaadka dhaqanka ayaa maanta ka furmay xarunta jaamacadda Simad ee magaalada tan Muqdisho. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa si toos ah xarunta dhexe ee jaamacadda Simad uga daafurmay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad. Xafladani oo lagu daafurayay toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta jaamacadda Simad, aqoon-yahano, culamaa udiin, golaha abwaanada, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo xusay muhiimadda ay u leedahay toddobaadkani dhaqanka.
Usbuucan dhaqanka maxay xukuumadda xajsiga u aasaastaa? Ujeedooyin badan ayuu leeyahay. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah bal ardayga ku jira fasalka inuu fursad u helo inuu barxad yimaado, Ardayda kuliyadaha kale, macallimiinta kuliyadaha kale, abwaanada magaalada jooga, culummada magaalada joogta, indhergaradka halkan la yimaado, muxaadaraad iyo isdhexgal bulsho oo halkaas ka dhaco, waxna la isweydaarsado, waxna lagu kala macaasho. Waa meesha ay gaaladu ka tiraahdo networking, isdhexgalka bulshada. Marka waxaad fursad u helaysaa arday aan fasal kula qaadan inaad isku tiim noqotaan, sheeko wadaag noqotaan, saaxiib noqotaan, mustaqbalkana wax badan aada wadaagi kartaan. Ujeeddada kale oo kamida waxaa ka mid ah, annaga bacdamaa aan dad muslima nahay, dhaqankooda in ay weyneeyaan. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamkuna 100% waa isleeyahay, waa lagu doodi karaa, inkastoo dee dad iska inxiraafay iska jiri karaan, laakiin 100% dhaqanka Soomaalidu waa mid salka ku haya oo laga soo amaahday dhaqanka diinta Islaamka. Marka tan macnaheedu waxaa waaye weyneynta Islaamka iyo thaqaafada Islaamka. Marka waxaa laydinka rabaa isbuuca inta aan joogno in qof walba oo ka qayb galahaya uu wax dadka la wadaago. Waxyaabaha aan cultural week inuu ku jiro aanan hubin waxaa ka mid ah oo aan weydiinayo xukuumadda in la sheekaysto, in darin weyn ama salli weyn la dhigo, si koobaabin oo kale ah loo fadhiisto, uu qof sheekeeyo oo dee waayo aragnimadiisa iyo xaaladda maanta la taagan yahay iyo waxa uu maqlayba sheeke iyo shaahid qayb la yidhaahdo in lagu soo daro.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa madashani ka hadlay xubnaha kala duwan ee jaamacadda Simad, abwaano iyo qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda oo ugu horeeyo madaxweynaha ardayda jaamacadda Simad.
Oo bandhigan isbuuca dhaqanka furitaankiisa nagala soo qayb galay. Horta boorkan iga dambeeya waxaa ku qoran toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Haddii aan sifeeyo ereyga dhaqan, dhaqan waa shay ama ficil bulsho meel wada degan lagu aqoonsado. Soomaalideennu waxay nahay dal, dad isku afa, isku dala, isku diina, sidoo kalena is afyaqaan. Lagama helo adduunka sifadaas oo kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aynu ku dhegannahay dhaqankeenna, afkeenna iyo dalkeenna qarannimadiisaba. Waxaan rabaa inaan jaamacadda Simad maamulkeeda ugu mahadnaqo kuna dhiirigeliyo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad, kaasoo si sanadla ah uga dhaca main campuska jaamacadda Simad.
Waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo ummad ama qoomiyad sharafteeda iyo karaamadeedu islaamnimo ka soko waa dhaqanka iyo suugaanta. Caalamka ma jiro ummad dhaqankeedu sidoo kaayaga u dayacay u dayacday, hadday dowlad leeyihiin iyo haddaysan lahaynba. Dhaqanka iyagu waa sakaraad, wuxuu u baahan yahay baan, wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ma aha wax afka keliya laga sheego. Waxaan la yaabay bal af Soomaaliga oo la kobciyo ha joogto, suugaan kor loo qaado ha joogto. Intii aynu niqiina hadalka caadiga ahaa ayaa waxaa ku soo biiray hadalla af Soomaaliga meel wada qaldan. Waxaa idin keenahayna waa afka qalaad oo wax aad cilmiga ku baranaysaan.
Ilaahdow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, Ilaahdow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Soomaaliya wada caagada ciidda wada joogtayada coodka baadiyaha iyo beledku ceegaago oo bedel lagu ciidaya niman cadhoodayna markaasay colaad maamuleen. Cudurra beereere arligoo dhan bay gaadhay oo waaba la iscunay. Cabsida eebbahay ka tagay caaqibiya diine cuqubada wixii gala ayuunbaa lagu ciqaabaayay. Inaanu noo cadhoon baa Rabbi oo kaa codsanaynaa. Casar cadceedu ah iyo camal maqaariibta cishaha iyo arooryada hore bay cuuraa dibayaan masjidada camiran iyo guryaha ama bannaan ciida camal falasho wadaad leh iyo diin cibaade leh aqligaabka mooye. Allow caabudkaa badanay inaadan noo cadhoon baa Rabbi oo kaa codsanaynaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka.
Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay hubka ugu deeqay Israa'iil ee ay u adeegsanayso dagaalka ay kala soo horjeedo ururka Xamaasa. Warbixin soo daahday oo ku saabsan adeegsiga hubka Maraykanka ee Israa'iil uu siiyo ayaa loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay, Maraykanka waxa uu sheegay in laga yaabo Israa'iil ay u adeegsatay hubka Maraykanka uu siiyey in uusan xadgudub ku ahayn sharciga caalamiga ah ee bini aadamnimada, mararka qaarkoodna intii uu socday dagaalka Gaza. Laakiin warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa intaa ku dartay in Maraykanku aanu xog dhammaystiran ka haynin qiimeynta shixnadaha hubka ee ay ugu deeqeen Israa'iil si ay ugu adeegsato dagaalka Gaza. Dib u eegista uu amray Aqalka Cad ayaa lagu eegay sida Israa'iil ay u isticmaasho hubka uu Maraykanka siiyo Israa'iil tan iyo bilowgii sanadkii hore. Inkastoo warbixinta si cad aan loogu canaanin Maraykanka hubka uu ugu deeqo Israa'iil, ayaa dhanka kale waxaa jira shakiyo ku aadan in Israa'iil hubka uu Maraykanka ugu deeqay ay si bini aadamnimada ka baxsan ugu isticmaasho dadka reer Gaza. Howlgallada Israa'iil ee Gaza ayaa waxaa sii xoojiyey, sida la sheegayo, ololaha ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ee ay ku xadgudbay sharciga caalamiga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay Israa'iil ay ku qaaday Gaza, ayaa waxaa sii kordhaya gaboodfallada ciidanka Israa'iil ay u geysteen dad shacab ah, oo intii dagaalku uu socday ay dhibaato badan ay u geysteen dad badan oo shacab ah. Waxaana dagaalkaasi inta uu socday dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray inta badan dadka rayidka ah, iyadoo Israa'iil ay meesha ka saartay in hubka ay u isticmaashay Gaza uu ahaa mid waxyeelo geystay. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.